Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warbixinno iyo warar aan halkan idinkugu soo gudbinno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Yuusuf Garaad Cumar, wariyihii weynaa ee BBC-da, horeyna u soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haddana ah ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas, Gacanka Cadmeed, ayaa waxa uu ka hadlay su'aalana ka keenay askarta ku maqan dalka Eritrea. Waxaan idiin soo gudbin doonaa su'aalahaasi maxay yihiin. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doonaa faahfaahinno ka soo baxaya sidee dagaalkii garoonka Boosaaso uu ku dhacay iyo khasaaraha dhabta ah waa imisa. Diyaaraddii siday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ma Muqdisho ayay ku laabatay mise Boosaaso ayay ka degtay? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa barnaamij wareedkan ayaan kusoo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Legareeya muuqaalkan, sidoo kalena sheergareeya daawadayaal. Yuusuf Garaad Cumar ayaa su'aalo ka keenay askarta ku maqan dalka Eritrea. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, ahna haatan ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayaa ka hadlay arrinta ciidamada ku maqan Eritrea oo shalay muuqaaladii ugu horreysay laga helay kadib markii uu xeradooda ku booqday Madaxweyne Xasan Sheekh. Yuusuf Garaad oo soo qaatay muuqaal uu sii daayay telefishinka Eritrea oo ka hadlayay booqashada madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ay ku tageen xerada lagu tababarayo ciidamadaasi Soomaaliyeed, ayaa su'aal ka keenay muuqaalka laga helay dhalinyaradaasi oo saddexdii sane ee lasoo dhaafay walaac laga muujinayay noloshooda. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo soo qaatay hadalkii oo hadda ka hor taliyaha ciidanka xoogga dalka ka sheegay baarlamaanka ayaa keenay su'aalahan. Taliyaha miyaa ulakac u qalday baarlamaanka mise isaga ayaa xog laga qarsaday oo la qalday, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebookga Yuusuf Garaad. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay in faham buuxa laga helo waxa sababay inay kala hadlaan taliyaha oo haatan qayb ka ah kormeerka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hadalkii ka soo yeray madaxweynihii hore oo jiritaanka ciidankaasi iyo inay tababar ku maqan yihiin ku daray munaasabadda xil wareejinta ee ka dhacday Villa Soomaaliya. Maadaama iyada oo uu taliyaha xoogga dalku baarlamaanka Soomaaliya u sheegay in ogaalkiisu aanay jirin ciidan xoogga dalka ah oo tababar lagu qaaday Eritrea, haddana uu madaxweynihii hore Mudane Farmaajo uu jiritaanka ciidankaasi ku daray xil wareejinta. Waxaan jeclaystay inaan ogaado waxa telefishinka Eritrea uu ka sheegayo socdaalka madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh iyo kormeerkiisa ciidankaasi isagoo uu la socdo taliyaha xoogga dalku, ayuu mar kale raaciyey wariyii hore wasiir hore Yuusuf Garaad Cumar. Askartan oo tir ahaan dhan ilaa iyo 5000 oo askari ayaa dalkaasi ku sugan in ka badan 2 sano, wuxuuna Xasan Sheekh horey u ballan qaaday inuu dalka ku soo celin doono. Si kastaahi, muuqaalada laga helay dhalinyaradan kadib booqashada madaxweynaha ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey waalidiinta carruurtaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo cabasho ah ka dhigayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waay hagaag. Sidee intee ayuu la egyahay khasaaraha dagaalkii Boosaaso? Faahfaahinno xogo ayaa ka soo baxaya dagaalkaasi oo u dhexeeyey BMBF iyo sidoo kale BSF oo ah laba ciidan oo laba dal ay kala tababaraan. Waxaa Isniintan magaalada lagu magacaabo Boosaaso ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya ciidamada BS waa BMBF iyo markaasi BSF iyo ciidanka kumaandoska Puntland. Haddii aan mar kale ku celiyo, waxaa markaasi dhacay iskahorimaad u dhexeeya ciidamada BMBF ta oo lagu daray BISF Ciidan kaloo lagu magacaabo iyo ciidanka kumaandooska Puntland ee BSF. Haddaba maxaa keenay iskahorimaadka keenay dhimashada iyo dhaawaca? Taliyaha guud ee ciidanka BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa wafdi u joogay oo marti uu ahaa maanta ka dhoofin lahaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Haddaba Jenaraal Maxamuud waxa uu ciidankii la socday ku reebay albaabka hore ee garoonka, waxaana isaga iyo martidiisii ay gudaha u galeen garoonka. Nasiib darro, waxay ku aadeen xaalad kacsan oo garoonka ka taagan. Ciidanka BMBF waxay agaasimo Jenaraal Maxamuud u diideen inuu garoonka galo, waxaana garoonka ka taagneyd muranka diyaarad la doonayey in dib loo celiyo. Diyaaradda la celiyey waa midda ay raaci lahaayeen wafdiga BSF ta, waa marka wafdigaasi BSF u joogay ee uu waday Jenaraal Maxamuud Diyaano. Agaasimo Jenaraal Maxamuud waxa uu dib uga soo noqday garoonka, waxaana ciidanka BSF ay dhankooda diideen inay garoonka la galo. Laakiin waxaa weerar laba dhinac ah ku soo qaaday ciidanka Amiin Xaaji Kheyr ee BISF iyo kuwa BMBF, waxaana halkaasi ka dhacay khasaare weyn. Ciidanka BSF waxay la wareegeen dhammaan afaafka hore ee garoonka, waxaana kala yaacay ciidankii soo weeraray. Ciidankii BMBF ta waxay ku urureen terminaalka, halka kuwa Amiin Xaaji Kheyr ee BISF ay ku noqdeen village. Dhismaha BSF waa dhimashada BSF ayaa lagu sheegay 3 askari, halka ciidanka BMBF iyo BISF ay ka dhinteen 11 askari, waxaana jira dhaawac labada dhinac ah. Ciidanka BSF ayaa hadda isaga baxay garoonka diyaaradaha, waxaana ay dib ugu noqdeen fariisinkoodii. Waxaa ilaa hadda la isweydiinayaa sababta mas-uulkan loogu diiday inuu garoonka galo oo uu dhoofiyey martada u joogtay. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa maxay tahay, maxaa sababta ay tahay loogu diiday guddoomiye ku-xigeenka koowaad inay soo degto. Xaaladda diyaaradda dib loo celiyay ayaan dib ugu laabanaynaa. Diyaaradda siday mucaawino oo ay la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiya Salaad Samatar ayaa lagu amray inaysan soo degi karaynin, laakiin diyaaraddu si deg deg ah ay ku soo degtay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karash ayaa amray in la soo dhoweeyo Sacdiyo, gargaarkana la dejiyo, waxaana amarkaasi uu siiyey guddoomiyaha gobolka Bari Shahdoon. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa Imaaraadka ka soo amray amarka Sacdiya la duldhigay ee lagu celiyey. Diyaaradda ayaa shidaal qaadatay, waxaana ay dib ugu laabatay Muqdisho xilli Sacdiya ay diiday inay soo degto maadaama nafteeda khatar la geliyey. Aniga iyo wafdigii diyaaradda saarnaa, ayay tiri, waxaana ay markaasi safarka saxaafadda kula hadli doontaa Muqdisho. Ciidanka BMBF iyo garoonka ciidamada diyaaradaha ee markaasi Boosaaso waa garoonkaasi waxa uu ka diiwaan gashan yahay hay-adda ICAO ee duulimaadka rayidka ah, laakiin madaxweynaha Puntland ayaa ka wareejiyey booliska Puntland, waxaana uu ku wareejiyey ciidamada badda ee Puntland ee BMBF, taas oo garoonka ka dhigtay xero ciidan sida markaasi la warinayo ama la sheegayo. Haddaba diyaaraddan inkastoo ay ka degtay magaalada lagu magacaabo Boosaaso ayaa haddana waxaa la sheegayaa inay dib ugu laabatay magaalada Muqdisho. Si kasta oo xaaladda noqoto, haweeneydan markaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ah iminkana kusimaha dalka ah ayaa waxay markaasi horey ula kulantay weji gabax iyo markaasi in laga soo celiyo diyuuradda. Dib ayay diyaaraddii ay la socdeen ugu soo noqotay Muqdisho, iyadoo dad badan ay sheegeen in falkii maanta dhacay uu ceeb ku yahay haykalka dowladnimada. Maamul goboleedka Puntland ayaa diiday in diyaaraddaasi ka soo degto kol hore. Haddana warar kale oo soo baxaya ayaa isla iminka aanu helayno ayaa sheegaya in isla diyaaraddaasi ay ka degtay garoonka Boosaaso. Waxaanay sheegayaan diyaaraddaasi inay ka degtay oo ay la socotay kusimaha madaxweynaha xildhibaanad Sacdiya oo saacado ka hor laga celiyay hawada. Duulimaadada diyaaradda ayaa lagu soo waramayaa inuu sheegay in diyuuradda haysan shidaal ku filan ay dib ugu laabato, waxaana uu go'aansaday in diyaaraddu ay ka degto Boosaaso si ay markaasi halis u gelin nolosha madaxdii la socotay. Diyaaraddaasi ayaa waxaa ugu dambeyntii ay dib ugu laabatay iyadoo aysan ka soo degin isla xildhibaanadii magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho xilli ay nafsadeeda u baqday. Halkan waa nuxurkeenna baadiina saaxiibayaal.